Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Madal TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin Saalex Ducaale.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii qurux lahaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiin, xaggeen ka bilownaa?
Waxaynu ka bilaabaynaa Muqdisho ma galaa?
Muqdisho ma ka horreysayaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jirta Puntland?
Bal halkaana gee lafteeda, halkaas weeyahan waa socotay.
Halkaasaa yara shidan. Xaruntii saddexaad ee BSF ta ayaanu gacanta ku dhignay bay leeyihiin, ama xaruntii saddexaad ee ciidan yaan odhan BSF keliya, ayaanu gacanta ku dhignay bay leeyihiin maamulka Puntland. Waa Carmo meesha la yidhaahdo. Carmona talis booliis iyo tababaryo waxaasaa ka socon jiray. Laakiin imika waxaa meeshii haystay oo joogay ciidamo leh dowladda federaalka ayaanu mushaharka ka qaadanaa ama federaal baan u shaqaynaa.
Waa saas.
Ciidamadii marka waxaa la yidhi ciidamo kale ayaa lagu saaray. Kadibna way duseen nimankii, xagga bariga ayaa la aaday, iyagoo markaa meeshii qabsaday.
Balaadi.
Markaa dagaal kama dhicin, xabadina kama dhicin, laakiin dibogurasho xeel dagaal Ayaa laga yaaba kuwaasna inay u baxeen.
baa ka dhacay. Waa saas.
Yaasiin, waxaa la sheegaya baabuur gaashaaman oo BSF ti lahayd inay dhinaca Buuhoodle ay marayeen
Ajaayib.
oo ay halkaa qaarkoodna ay jiraan. Saameyn intee la eg bay yeelanaysaa arrintii ka dhacday Gaalkacyo iyo xeryaha laga saaray BSF ta, tii Boosaasee laga saaray, tan Carme ee laga saaray Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni? Ma guul buu gaadhay mise waxa weeye ciyaartu ciyaar waa gelin dambe? Rag marka laysku careeyo, ciyaartii lama odhan karayo way gabagabowday. Dagaalkan wuxuu noqonayaa mid sida imika u muuqdo ka gedisan.
Mid caadi uga gedisan.
Mid caadi uga gedisan. Qabaa'il buu gelayaa. Waa la furfurayaa. Qabaa'ilka markuu la galo oo colaaddii ay qoloqolo laysu dilo, jilib jilib baa la tegayaa.
Waa saas.
Hadda markii la qabsaday xeeradii ku tiilay Gaalkacayo barigeeda ee u dhoweed airportka Cabdilaahi Yuusuf, beesha la yidhahdo Cumar Maxamuud ayaa bililiqaystay hubkii BSF oo dhan baa la yidhi.
Gaalkacyo. Airportka. Waa gabadhdii.
Adugu hubkii oo dhan ayay bililiqaysteen. Hubkii waaweynaa. Hubkii lagama soo celin karo.
Haba sheegin.
Beeshii intay soo qaado hubkii qabsadeen ma odhan karaan dowladdii maamul goboleedku waa kana hooya Siciidaniyo. Ma aha. Beeshaas waxay isu arkaan in iyagu meesha galeen, ku dhiman gaadheen, ay qaataan hubkooda.
Waxooda la kicitimaan.
Waana sababta Siciid Cabdilaahi Deni hadda uu tegay Gaalkacyo ama uu ugu socdo Gaalkacyo.
Gaalkacyo ugu socdo.
Ilaa berri buu tegaya baa laga yaaba.
Waa saas.
Waa hubkaa. Soo noqod ma leh. Hub gacanta shacabka galaa sidii u gala weeye. Qoladii kale ee qaarna Buuhoodle sii socdeen, qaarna Laascaanood ee BSF tu sidaa kumay dhammaan, sidaana lagama adkaan. Waxay tegaysaa in iyana ay soo arkaan beel weerar lagu qaaday oo loola dagaalamay.
Dagaal lagula jiro.
Isuma arkayaan ciidan dowladda federaalka mushahar siinaysay oo u shaqaynayay. Beel bay isu arkayaan. Iyagii beeshii Siciid Deni ayaa markaa isu muuqan doona.
Marka qabiil bay isu bedelaysaa.
Qabiil bay isu bedelaysaa. Kuwo kale alliance baa soo raaci doona, xulufo, kuwo kalena xulufo kale, kuwan buuqaas wuxuu soconayaa ilaa intay u harsan tahay Siciid Cabdilaahi Deni muddadiisa.
Muddo xileedkiisu. Haye.
Marka waxay muddaa in mushkilad kale ay uu isku furay Siciid.
Dhinac kale isuga furay, dadku iska jeedinaya miya?
Uu dadka islahaa markii hore qoladan kaga naso Xamar. Wuxuu isu haystaa hadda inuu bannaanka taagan yahay oo uu dadkii hubka ka dhigay Kuwa mucaaradka Garowe joogana uu leeyahay staff ma soo kaxaysan kartaan ama dad idin ilaaliya.
Halkiinaasaa joogisaan.
Marka final buu haystaa inuu taagan yahay. Laakiin weli wuxuu marayaa wareeggii 32-ka kooxood ee kubadda cagta.
Ayuu marayaa.
Ayuu marayaa.
Final far kama qodno.
Final far kama qodno. Waxaan u rajaynaa guul iyo nabad gobolka. Laakiin gobolku waa inuu ogaado in ay hawshaasi taagan tahay.
Taaganta.
Mucaaradka ku kacsan ee federaalka la jira qiimahoodu wuxuu gaadhsiisan yahay Muqdisho oo ah hotel la siiyey ay seexdaan iyo masaariif. Dibiga gurigiina ku xidhan, markaad aroorba caws u soo gurtid, ma garan karo dibigu ama ma geli karo heshiis ah cawskan wax ka badan dee miyaad iga badinaynba.
War wax ku soo dar kale.
Isagu maalin buu kusoo eegay, wuxuu leeyahay cawskii ma soo sidaa?
Cawskii ma yimi.
Meel fiican bay marsan. Marka mucaaradkaasi mucaarad mabda' leh oo aan ka ahayn Siciid Cabdilaahi Deni waa nin xun, berina idinka adkaada, iminkana doonayo inuu idinka adkaado, ayay aaminsan yihiin.
Ma
Siciid Cabdilaahi Deni, haddaan mar kale ku celiyo, ma aha hogaamiye fiican maaha.
Ma jirto hogaamiye.
Waa hogaamiye xun, laakiin waa ninka wixiis loo qoraa, waa hogaamiye nasiib badan.
Waa nasiib badan yahay marka.
Oo dadkiisa Ilaahay u sakhiray, qaar uu ka adkaado, uu eriyado, iyo qaar sacabka u tuma isagoon ka adkaan oo jeclaada.
Intaas isugu jiraan.
Berigan yara waxaan maqli jiray duca la yidhaahdo "Ilaahu doqon nasiib la naga dhig."
Ilaahu doqon nasiib la naga dhig.
Fariid nasiib la dee Ma jiro.
Ma jiro. Lama helo.
Intaasaynu kaga bixi doonaa. Muqdisho waa adiga yidhi Muqdisho inagee. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkiisii buu dib ugu noqday.
Soo duceynaya.
oo Canaanta marka intuu ismiskiinayo, bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walaalayaal, dadkeena Soomaaliyeed, mustaqbalkeen hawli buu galay. Hadalkiisa waxaan kusoo ururinayaa gunaanadka. Puntland taariikh bay leedahay, dad walaalaheena weeye oon aad u jecelnahay oo aan la shaqayno. Puntland marnaba ma ignore garayn karno. Waa afka masaajidka, laakiin masaajidka hadduu ka baxo, Gaalkacyo ka soo dejinaya diyaarad huba.
Diyaarada.
Diyaarada oo lagula dagaalamayo maamulka Puntland. Reer miyi qoriysata ayuu leeyahay oo ka imanaya Garacad, mushahar baan idiin qoraya, ninkaa iska celiysa.
Inaga celiya ninkaa.
Qaar boona buuraha gala.
Buuraha gala.
Marka hal arrin baynu eegaynaa. Haddii madaxweynaha masaajidkiisa, masaajidka uu ka hadlay, hadalkiisu ka dhab yahay, markii Calmiskaad ay kumaankum ku dhimanayeen, u dagaalamayeen ciidanka Puntland, ilaan argagixisada Soomaaliya isku sibaa loo arkaya, muxuu hub ugu geyn waayey? Muxuu ciidan federaal ugu geyn waayey? Muxuu drone isugu geyn waayey? Muxuu maxaa la yidhahdaa dowladaha uu la leeyahay xulifada uu odhan waayey gacan naga qabta?
Ugu sheego.
Maxaa TV-giisa iyo raadiyihiisu ay ugu mashxaradi waayeen "Guuleysta ciidankayga Calmiskaad, guuleysta ciidanka federaalka"? Muxuu Uu ku daawaday.
Haye, ma jirto.
Iyagaa markaa isdabaray ciidanka Puntland, iyagaa nimankii eryaday.
Iyagaa eriyay.
In badan baa ka dhimatay, in badan baa ku cagabeeshay. Gaarigii ugu dambeeyey oo miino loo dhigaa wuxuu ahaa toddobaad ka hor.
Toddobaad ka hor.
Oo lix qof ay ku dhimatay. Xasan umana tacsiyadeeyo. Marka waxa wanaagsan Xasan Sheikh inuu isbarbar dhigo ficilkiisa iyo hadalkiisa.
Dowladdan waxuu qaban.
Cid aan waxba u qabanayn Oo weliba aad la dagaalamaysid ayaad haddana hafraysaa ood leedahay intaad dadka maqashiisid dad aad u fiican weeye, dad taariikhla weeye, caynkaasla weeye.
ayuu leeyahay aniga iga mid. Taariikhda soo
Noocaas wuxuu noqonayaa munaafaqad.
Munaafaqad caadiya wey.
Masaajidkaasna anu waxaan odhan lahaa dadka masaajidka dhexdiisa ha kala hadlina, meel kale Tag.
tag. Waxaa rabta sheeg.
Oo shaydaanku ku ag joogo. Meel gurigii Ilaahaya waxaanaad ka hadlaysaana wax calooshaada ka duwan ay yihiin.
Ay yihiin, ha.
Dembi kalunbaa kaaga istaahla. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo jeediyey oo ay mucaaradka isku hayaan doorasho qof iyo coda.
Doorasho qof iyo coda.
In Soomaaliya lagu maamulo. Doorasho qof iyo coda wax ka wanaagsan oo la heli karaa ma jirto. Doorashada dadban waa lugooyo, doorasho dadban mid ka yara duwan waa lugooyo. Wixii aan ahayn, Yaasiinow, doorasho qof iyo coda Soomaali u dan maaha. Laakiin maxay tahay markay tahay doorasho qof iyo cod saxa ah?
Saxdii weyn ku taagantay.
Ay ku taagan tahay doorasho xaqa oo laysu cod tirsanayo oo cadaalad ku socota oo nin walba xisbiga cidduu doonay ugu ridayo.
Ugu ridayo,
Taasi waa hadal fiican. Laakiin kaala igu rida Ama ninkan kaalay doorta.
Doorta, ha.
Doorasho qof cod laguma tilmaami karo.
Taas waa
Ilaahay baa nale. Naf jeclaysi iyo nin jeclaysi.
Ha, meel ma
Xasan Sheekh wuxuu weerar ku qaaday, u qabsaday Baydhabo.
Baydhabo.
Wuu qabsaday. Raggii haystay xaq iyo xaq darro waxay ku joogaanba wuu eryaday.
Wuu eryaday.
Nin buu geystay. Ninkaa waxaan ku hadalnay la yidhahdo Aadan Madoobe inuu halkaa madaxweyne uga dhigayo iyadoo aanu weerarkaba qaadin.
Weerarka baan qaadin.
Ayayna sii ogeyn. Inta kale Soomaalida caqliga lena way ogeyd.
Way ogeyd.
Intuu meeshii tegay buu yidhi, ninkan ii doorta.
Halay doorto ninka.
Haddana inagii wada ogeyn buu naga dhaadhicinaya idaacadihii. Qof iyo cod ayuu Aadan Madoobe ku soo baxay.
Wal waxaa tahay.
Imika wuxuu wadaa doorasho kale oo naf qof jeclaysiya oo uu ka wado guddoomiyaha baarlamaanka Oo baarlamaankaasna wakhtigiisa uu dhacayba.
Baarlamaanka. Iskaba tegi kaas.
Iska tegayba. Marka waxaa la yidhaahdaa ninka Cabdiqaadir Cumar, waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur TikTok iyo madaxa ay furan waxyaabahaas ay ku naanaysaa.
baxay. Xaalado la baxay.
Waynu iska sii ognahay markii uu TikTok doonayey in uu Baydhabo ka noqdo madaxweyne inuu yidhi, walaalow Aadan u dhaaf, booskii Aadan baan ku siinayaa.
Ha, isweydaarsada.
Marka doorasho qofii coda oo anaa ku siinaya la leeyahay, Xasan dee miyaanu caqligiisu shaqaynayn? Dadka aqoon badan, dadka waaye aragsan ayaa Soomaali ka dhashay.
Soomaali ka dhashay, saas.
Tiisuu doonaya inuu dadka beentaa marsiiyo.
Marsiiyo.
Wuxuu yidhi waxaad la tartantaa oo waraaba utaag ama beenbeen u matel nin la yidhaha isagana Cabdiqaadir Cumar Macalin.
Waa sheeko.
Ayuu yidhi baarlamaanka ninkan beenbeen ula ord.
Ka ha. Ha, ninkaasaa iska show.
Ha.
Haye.
Marka ninkaan imika wuxuu soo wadaa ninkaa la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo TikTok lagu naanayso inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Meeshan la yidhahdo Galmudug wuxuu wataa oo keensaday nin la yidhaahdo Shuuq.
Shuluq.
Liibaan Shuluq. Shuluq waa ninka Ballaaran.
Ninka buuran.
Waayahay, ninka ballaaran baa wataa. Waa qaadwale.
Waa qaadwale. Warka qaadka waa laga dhirgi.
Lacagay isku leeyihiin labadoodu.
Ule xoogaa oday ku maqan.
Ha, waxaa jirta beri baa waxaan dacaadiyey fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida ee waa beri ninka iyo gabadha fanaanka ah. Ciyaalkan dambe hadday doonayaan inay la heesaan nin legend oo dee kuwii horaa,
Kuwii hore, ha.
waa inuu lacag bixiyo. Nin fanaana soo dadku wax ma kala deynsado ayuu deyn ku yeelanaya. Ka soo qaadba oo example, deyntu dee wax caadi oo la kala qaato.
Wax caadi oo la kala qaataa.
Wiilka yar ama gabadha yari fanaankii wuxuu ku odhanayaa markaa, si deyntii aan kaaga daayo waa inaad hees ila qaadaa.
Adinka deynteeda ku qabsanay.
Marka marna waxaad arkaysa fanaan weyn oo ilmo yar la heesiyo aan cod lahayn.
Ha, wuu ku qasbanaya.
Waa ku khasbaya marka fanaanku.
Laba nin lacag lagu leeyahay.
Waa nin lacag lagu leeyahay. Marka isaga iyo Liibaan Shuluq deyn bay isku leeyihiin malaayiin dollara. Deynta waa inuu Galmudug ka soo saaro ninkan odaygii. Marka isagana intuu geeyo wuxuu leeyahay, walaalayaalow, ii doorta Liibaan Shuluq.
Madaxweyne ka dhigta.
Oo madaxweyne ka dhigta. Doorashadaasna waxaa la yidhahdaa qof iyo cod.
Magac fiican bay la baxday.
Waa sababta markaa mucaaradka iyo indheergaradka iyo waxgaradku ay uga soo horjeedaan Xasan.
Waxgaradku ay iska
Xasan cidina ma nacsana, laakiin waxaa la nacsan yahay beentiisa iyo musuq maasuqiisa ayaa xaddaafa. Waayahay. Marka isxambaarka berigi nin la xambaarsanyo meel la geynayo leeyahay doorasho qof cod.
Doorasho qof iyo cod laga qabto.
Waxaynu arki jirnay nin cilaaj la geeyo ama shiikh loo geeyo, la yidhaho, shiikhow, ninkan quraan iigu akhri.
Saar.
Ya.
Ha, quraanka saar naga saar.
Marka rag quraan la saarayo ayuu wadaa. Waayahay, barnaamij kale ayaan in yar ku dari doonaa. Yaasiin, waxaa la samayn doonaa deked cusub, airport cusub iyo tareen Soomaaliya mara.
Inna lillahi, waa hawl adage.
Weligaa miyaad maqashay?
May, ma maqal waa sheekadaas. Waa ii kow.
Waaya. Anu waxaan jeclahay had jeer inaanu ka hadalno wax soo socda oo mustaqbalka ah.
Aan la ogeyn.
Waxa soo socda dadka dhegaysanaya way yaabaan markaa. No, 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 yaa weli waxaa gaadhay, yaa markaa lama gaadhin.
Niyadda
Laakiin markay sanada ka soo wareegto oo la gaadho, waxay idhahdaan, waree hebel warkii uu sheegi jiray.
Wallah waa sax.
Wallahi waa sax. Waayahay, deked cusub baa laga dhisayaa meel 30 kilomitir oo u jirta magaalada Muqdisho.
U jirta. Muqdisho ugu jirtaaba.
Saddex nin baa iskale. Weligaa miyaad maqashay deked dad leeyihiin?
May.
Dekedda Muqdisho 30-ka kilomitir u jirta waxaa wada leh Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle, Oday Jimcaale.
iyo Oday Jimcaale, yab, haye.
Oday Jimcaale waa nin ganacsadaa.
Ganacsada weyn, ha.
Waa nin Ismaaciil Cumar Geele imika ku maran ay saa isku yihiin. Dekadihiisa iyo bangiyadiisa iyada xaggaas Isagaa gacanta ku haya.
Maamusha.
Dekadaas waxay gaar u tahay batroolka ama shidaalka in laga dhoofiyo.
Batroolka. Shidaalka. Inaa lillahi.
Waayahay, airport baa isna soo raaci doona. Yaasiinow, inta cusub waa tareen.
Waa tareen.
Xaguu tegaya tareenku? Soomaaliya tareen u baahan?
May.
Tareenkaas wuxuu tegi doonaa Etoobiya.
Waa waray Etoobiya aadayaaba.
Ayuu aadi doonaa. Marka khadkaa tareen ee loo samayn doono mustaqbalku wuxuu tegaya Etoobiya, waa meesha ay gaasta batroolka ka soo qaadanayaan.
Ka soo qaadan doonaan.
Isagoo qaydhin, isagoo sifaysan, isagoo maxay ah, halkaasaa laga daldali doonaa. Suuqaasi suuq camiran ayuu u noqon doonaa Etoobiya.
Etoobiya, haye.
Fekerka waxaa lahaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo ah ninka ka dambeeya siyaasadda uu Xasan ku shaqeeyo.
Waa ninka hagaaga.
Waa ninka haga. Aniga gabadhaydu wasaaradda arrimaha dibadda haysta, haddana Ismaaciil ahay, ka dhigo.
Gabadhaada ka dhigo adna.
Gabadhaada ka dhigo.
Iswareerin.
Anigu xisbi qura ayaa waddankayga ka taliya.
Adna xisbi kaliya.
Xisbi keliya ka dhigo. Doorasho qof iyo codoo beenbeena samayso, mar labaad is dooro, mar saddexaad isla dooro.
Ninka ila waxa uu soo sheegaa waa ninka.
Marka dastuurka lagu dhaqmo waa kan Jabuuti.
Waa ka Jabuuti.
Ninkii baa keenay fikirkan ah in la sameeyo oo aan cidna loo joojin dekeddaas. Waa dekedda Xasan uu doonayo in doorashada loogu daro 5 sano oo dambe iyo sanadkan imika iska socda 6 sannadood oo Dekadiisaas meel dhigo.
6 sannadood afka la galo. Halkaa meel dhigto.
Sahankeeda imika wuu soo dhammaaday. Waayahay, waxaa jira waraysi aan dadka xasuusin doono uu Maxamed Cali America nin la idhaho, nin saaxiibkay oo aan jecelay weliba, isaga gooni waxba uga sheegi mayno, laakiin waxaan ka hadlayaa waa ninka dekadaha iyo haysta dekada Xamar.
Xamar.
Waraysi buu bixiyaa sinow. Ninkaas waa nin macaan oo aad u degan. Reer Virginia buu nala ahaa.
Nala ahaan jiray.
Laakiin hadal runa oo aanay dowladi u baahnayn oo aanay munaafiqiinta u baahnayn ayuu tibaaxay.
ayuu ku hadlay Waa saas.
Isagu wuxuu sheegay in dekadda imkaan ka hadlayo ay soo socoto.
Oo soo socotaa, warbu sii ogaa.
30 kilomitrna ay u jirto magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, haye.
Sahankeediina iminka ama surveygii la soo qaaday.
Cajaayib.
Ay noqon doonto deked cajiiba. Warkaasi dekeddaa qura kamuu hadlayne, umuuraha dekedaha ayaa waraysigaa laga qaaday. Waraysiga waxaa laga qaaday 25 June 2026.
2026.
Hawada waa laga saaray markaa.
Matalo waayo.
Interviewgii. Dee war buu sheegay.
War buu sheegaa loo baahnay.
Cusub. Isagii baa sheegay dekedii. Dekedaasna dowladdu ma rabto in ay sheegto.
War ma hayso.
In dowladdu ay sheegto ma doonayso, raalli kama aha.
Waxay rabtaa in hoosta lagu hayo.
In horta ilaa intay dhammaanayso.
In la hayo,
Marka la taago. Markaa Turkigan iyo waxan iyo baa ku xidhan.
Waa arrin weyn.
Oo ina doonaya dee khayraadkaas in uu nabad galo. Marka si aan taa loo ogaan, waraysiga Maxamed Cali America ayaa iyadoon raalli laga ahayn ayuu sii daayey. Waraysiga inta kale wuxuu ku saabsan yahay horumarka dekadda Xamar iyo umuuro kale iyo waxbaa ka soo dega.
Howlo kale.
Howlo kale. Hase yeeshee intaa yaru ku dhex daray ee dekadda cusuba lagama goyn, waraysiga oo dhan baa hawada laga saaray.
Oo hawada la geliyey. Xoogaa uu ku qaatay.
Hawada la geliyey. Iyadoo intaa aan raalli laga ahayn. Waayahay, dekadda hawsheeduna iyana xilligii ay timaado Iyo xilliga laga war helo ayaynu arki doonaa.
ayaa la arkaya. Hala ogaada arrinta.
Dekadda magaalada Muqdisho waxaa ka soo dega, Yaasinu, konteynaro draagisa ama maandooriyaala.
Gow.
Ciyaalka iminka sidaa wada noqday ee jidadka Muqdisho taagan ee sidii kuduudyihii saa isugu soo noqday, waxa ay cunayaan kiniinadu ay ka yimaadaan debadaha.
iskala yahay Inaa lilah.
Airportada kama soo degaan, dekedahay ka soo degaan.
Inaa lilah.
Berdhaweyd saddex konteynar oo nin sarkaali uu qabtay oo uu sheegay waa lala dagaalamay taliyaha ciidanka, maxay gobolka Banaadir, maxay gobolka Banaadir, babababa booliska, taliyaha. Ninkii shaqadii waxaa la yidhi iscasil. Wuu iscasilay, wuu iskaga tegey.
Iskaga tagay, arrintaa wuxuu iga daayay.
Isagiina waxaa la yidhi been bay ahayd wixii. Saddexdaa konteynar way gudbeen.
Waddankay galeen.
Waddankay galeen. Dekeddu waa deked aad u ballaadhan oo xataa ninka guddoomiyaha oo ah dekedda haysta ama maareeyaha aanu wax badan kala socon karayn.
Ma jirtaba.
Oo ay NISA dhinac ka maamusho oo gobolka Banaadir madaxoodu gees ka isticmaalayaan oo ninka maareeyaha ka ah telefoon lagula hadlaya, laakiin konteynarada meesha ka soo wada degaya qaybo aanu la socon baa jira.
Haba ka yaabin.
Intaasna ka baxayna.
Waa saas.
Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka waxaa ka soo yeedhay in 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo project, mashaariic jidad loogu sameynayo magaalada Hargeysa.
Wow, waa warar weyn.
Mashaariicdaas guud ahaan waxa weeye waa 89 mashruuc oo jidada.
Haye, gow.
Niyo 90-ka maxay uga dhimeen xabad?
Garan maayo.
Ya.
Yaa lambarkaa raba inay buuxiyaan, lambarka la baran bay rabaan.
Soomaalida ayaa jecel inaad la ballantid 6da galabnimo, 8da, 10ka. Haddaad tiraahid 10ka iyo rubcan isu nimaadno, rubca wuu ka shekeeyaa marka.
Maxaa ka wadaa buu leeyahay.
Anaa dhowr jeer dadka waxaan la ballamaa rubuc saacan isleeyahay ka faa'iideyso barnaamijkan duubayo.
Baa tiraa rubcaas.
Marka waxaan ku idhaha waxaad ii timaadaa, aynu ballamaynaa 2da iyo rubuc berito. Markaasuu ninkii rubcii alo labada go'a ka waran. Maya iyo rubuc, labada iyo barhka haddaba haddaan ku imaado. Maya, barhka program anna program baan gelaya barhka. Marka gaalada mooyaane, Soomaali kulama ballami kartid saacad go'an.
Saacad go'an.
Lacagtan wuxuu jecel yahay inaad siisid $2,000. Haddaad siisid 1,900, wuu soo celinaya oo maad ii buuxisid labadaba kun.
Waa soo
Intaas waa kafta. Hargeysa keligeed waxaa la siinayaa 20 milyan. Waayahay, jidad baa lagu sameynaya. Jidka Hargeysa wuxuu gaarayaa 45 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 45-ka milyan jidkaas ah waxaa projectiga laga samayn karaa bundooyinka iskor saaran.
Iyagoo isku saaran ba ah.
Malaa Maraykan iyo Canada dee dhulka horumaray, Yurub baa laga yaqaana. Waxay yareeyaan haddii lagu sameeyo downtownka zaxmadda baabuurta.
Saxmadda baabuurta kala diraysa.
Dadkuna waxay maraan tunnelka hoose.
Way ka dusaan.
Undergroundka ka dusiyaan dadka soconaya doonay jidku inay ka gudbaan. Waxay tunnelkaasi ka hoos dusiyaan.
Hoos bay xululanayaan.
Tunnelka waxaa laga dhex samayn karayaa makhaayado, hoteelo, meel barber shops ayaad ka sii iibsanaysaa.
Hoos ku sii aadaysa.
Shopping center waa dhulka hoostiisa. Markaas xaggaa dambe fudh ka odhanaysa.
Adigoon ogeyn.
Adoon ogeyn. Xagga sarena laba wado oo midna xaggaa u socoto, midna xaggaa u socoto oo buundooyin ah ayaa traafigii yaraynaya.
Ayaad ka tegeysa.
Waa horumar.
Waa horumar weyn.
Ujeeddadan soo wadaa maaha in Hargeysa laga hortago, in la naco, in Hargeysa laga sameeyo maadaama aanay Soomaaliya ka tirsanayn ama ay yidhaahdeen waanu goosanay. Waxaa maaha, kama hadlayo.
Maaha, sheekada maaha.
Mawduucaa kama hadlayo. Mawduucan ka hadlaya waxa weye sida lacagaha loo qaybsado. Hore ayaan u sheegay in Somaliland qaybteeda ay mar walba ka hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland markay hadlayso waxay dhahdaan anagu dowladda federaalka ah waxna kama qaadano, shaqana kuma lihin.
Haba ka yaab.
Dowladda federaalkuna kama daba beeniso oo ma tirahdo waa beentooda, waxbaan bixinaa.
Haba ka yaabin.
Waa lacagaha la ogol yahay intaay wada socoto wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya meel la dhigayo inaan la sheegsheegin oo shacabka reer Somaliland aan la kicin oon la odhan lacag bayn soo gashay.
Lacag baan soo gashay.
Laakiin lacagtu way soo gashaa.
Soo gashay.
Weliba waa looga gacan weyn yahay gobollada kale.
Waa la hagaaji.
Waayahay. Haa, wuxuuda fartaa laga saara. Haddii ay Ilaahay naguma keeno mushkilad ama masiiba timaado, qaybtooda qayb libaax ayay leeyihiin.
Ay ka qaadanayaan halkaas.
Maamulkoodu siduu dooni ha u maamulo. Haddaba maamulada Somaliland lacagaha la siiyo iyo mashaariicdaa la siiyo ma u qaybiyaan si cadaalada ama si deeqsinimo ah?
Cadaalad ku dheehan.
Gobolka Sool intaaynu dirno, gobolka Sanaag intaaynu dirno.
Intaa u dirno.
Sool iminka waxay noqotay waqooyi bari. Shaqa iskuma leh. Dowlad gooni aan samaysana bay ilahay. Waaya, iyana dowladnimada kama hadlaya weli.
Kama hadlaya.
Dhaqaalahan ka hadlaya. Maya. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa reerka ugu faanka badan waa reer hebel, reerka ugu qabyaalad badan Hebel, reerka ugu gabaya badan Hebel.
Waa reer hebel. Waa reer hebel.
Reero ayaa laga hadlaa inta badan. Dadka ugu deeqsiisan qaar baa hadhuu soo qori doona annaga ka deeqsiisan. Soomaalida xagga deeqda gacantan ka hadlaya ee dadka ah waa beesha reer Sheekh Isxaaq.
Gacantii ah. Iyadaa u gacan weyn.
Cidi tuuma soo gasho. Iyagaa wan gala, tuuna iyagaa gala. Number 3-ga ayaa qolooyinka kale soo gelayaan.
Soo gelayaan.
Intaasoo meel maaha. Maamul markay noqoto, maamulada Soomaalida, maamulka ugu bakhaylsan waa Somaliland.
Muu noqonayaa? Lillahi waalka.
Individuals markay noqoto, waxaa ugu deeqsisan beeshaas. Markay noqoto dowladnimo, dadka ugu bakhaylsan waa Somaliland. 20-ka milyan ee jidadka loogu sameynayo mashaariicu iyagu ay dooran doonaan, uma ogolaa Boorame oo u jirta wax yar in jid loogu sameeyo ama mashruuc kale loogu sameeyo oo airport ama mashruuc kale abadan inay ogolaato.
Dooran doonaan, ha. Wax yar u jirta. Ha, waa dhibaato. Haba ka yaabin.
Haba ka yaabin. 20-ka milyan Haddii ay odhan lahaayeen Waqooyi Bari waxaanu ka tirsannahay Somaliland, waxay u ogolaan lahaayeen 1 milyan.
1 milyan.
Horena waa loo soo tijaabiyey. Waayahay, beesha waxaan odhan lahaa markaa, anugu mahmaahi lahaa, maadaama aynan siyaasad ka hadlayn, laakiin aan dhaqaale iyo jeeb ka hadlayn.
Dhaqaale iyo jeeb ka hadlaynin.
Waxaa jira, Yaasiinow, oday iyo wiilu adeeru yahay bay soo raacay beri. Reer miyigu de waa kuwa meel usii dhaxa oo marti u noqda dad.
Ha, usii noqonoqonaya.
Martigana neef baa loo qaadaa. Reerku wixii ay haysteen ayay habeenkii ardaaga ugu keeneen.
Ay warka.
Xeerada dhaqankeena waxa weeye in had iyo jeer qayb la hambeeyo.
Qayb la hambeeyo.
Yaa loo hambaynayaa? Waxaa loo hambeynayaa reerka ciyaal bay leeyihiin, Haween baa jooga, in odaygii uu ka itaal daran yahay ama meel ku maqanya baa jirta.
Ciyaal bay leeyihiin.
Waa in ay ku siisaa raganimadaadu inaad qayb hambaysid.
Ma qayb hambaysid.
Marka odayga waxaa la socda wiilu adeeru yahay oo dhalinyaro ah oo sindheera.
Sindheer.
Sindheertu waa marka dee wiil yar aad tahay oo dhowr iyo toban jir ahoo aan waxba ku deeqayn.
Xoog wax kastoo dig baa siinaysa.
Habeenkii saddex jeer baad cashaynaysa. Marka waxa la yidhaha waa sindheeroo waxba ma deeqaan.
Xama uma deeqa kaas.
Waxba ma deeqaan. Waayahay, waa wiilasha qura. Wiilkii marka waxbuu cuntadii markii la keenay ayuu iska boobay.
Haye, bob.
Odaygiina markuu arkay in la gaadhay heerkii la hambayn jiray ayuu farxashay. Yarkuu maqashiina wuxuu yidhi, "Alxamdulilah."
Alxamdulilah, waa dheregnay. Waa dheregnay.
Yarkii buu eegay, markuu marku celiyey ayuu yidhi, "Adeer, u daadee reerka, intaa kale waa dhaqan lamana taaban." Hadii jir reer miyigu bariiska xaggaana kaga meemaya haddaan xaggana kaga meemaya.
Waa nadiif.
Sida diinta Islaamku ay sheegayso, anshaxu hal meel bay ka wadaan. Maxaa dhacay markaa? Yarkii wuxuu yidhi, "Ma joojinayo." Soo Soo inooma keenin, innagaa iskale buu yidhi.
Iska waday.
War ma lihiine, waa xoolo dadweyne.
Ha ka daa.
Innaguna qayb baynu leenahay, dadka kalena ixtiraam bay nagu leeyihiinoo waxbaynu isla leenahay.
Ka daa.
Aynu celinno wax. Odayga wuxuu arkay markii yarku inaanu joojinin bade.
Iska dejinaya.
Garabkii buu qaadanayaa, sarartii feedhii waxba reebay.
Wax allaala wuxuu reebaya ma
Marka wuxuu jira kan bariiskin iyo cuntada ku tegaya. Okay, reerka guriga ku jira haddii uu yarku dhammeeyo oo xeedhadii oo faaruqu ay soo celiyaan, yaa cunay bay leeyihiin?
Soo celiyaan, ha, gunta ka Dadka loo geeyey.
Odaygii iyo wiilkii. Odaygana wuu ka xilaayay, waxba muu cunin. Kamarad CCTV na kuma xidhna oo laga daawanayo.
Yaa tilo sameeyey?
Mar kasta dembigaa labada waa lagu bixinaya. Odayga marka bariiskii cuntadii ayuu ku soo noqday.
Kusoo laabay.
Markaasuu iyo odaygii yarkii yidhi, "Adeer, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ma kol baa la odhanayaa odaygii baa ka hadhay?"
Inoo wad.
Sheekada inoo bilaabo. Ma kol baa la odhanayaa?
Oday baa ka haray.
Odaygii baa ka hadhay, dhamme ceebta haynu wada raacdo.
Dadkaa wada raacda.
Marka beesha dhexe ee Hargeysa waxaan leeyahay, ha noqonina wiilkaa iyo adeerkii oo ha odhanina ma kol baa la odhanayaa may kala hadhin.
Ma kala hadhin, iska wada hawsha.
Haddii Cabdiraxmaan Cira yidhaahdo beelaha iyo gobollada kale budgetka waxa la siiyo, yaan la odhan dee odaygu isagunbaa iska yidhi hadalka ee een waxayna Cabdiraxmaanna yuu soo noqon odhan ma kol baa la odhanaya Ciraa ka hadhay oo inoo kala gooya.
Ma soconayso. Inoo kala gooya xandoobsanaya.
Marka waxaan odhan lahaa deeqaha waxbarasho, kuwa horumarka, had iyo jeer haddii la doonayo in wax la dhiso ama wax la wada leeyahay, waxaa ku jirtaa reer magaalnimadu iyo qabiilnimadu. Qabiilnimadu markaan waxa weye shuruucda adag ee qabaligu in dadka kale ee aan kula haybta ahayn adiga ama kula reer macalin quwax ahayn inaad dhistid.
Waa saas wey.
Ma lihi iminka anigu Laas Qoray ha la dhiso, reerkayga lacag haloogiya ma lihi. Boorama qura bal cirka ha lagu shareero.
Hala weydiiyo.
Bal ha la arko in beesha dhexe la yidhaahdo war inuu cadaalad bay ka shaqeeyeen meeshii Boorama ahayd, airport bay leedahay, electric bay leedahay, laami bay leedahay.
Airport,
Beesha kale Ciise waa kadaalik, iyana dhulkooda baa loo hagaajiyey, jid baa la sameeyey, la cadda Dadkii baa isu gudbaya, nabad baa lagu dhaliyey.
Yaa heli kara.
Nooca marka la sameeyo ayaa la odhan karayaa cadaalad iyo in Somaliland la wada leeyahay La helay ayuu egtay.
La helay.
Laakiin haddii noqoto wixii jabi noogu shuba, waa beel shaqaysanaysa.
Beel ka shaqaysanaysa.
Markaa dee beel waliba ha shaqaysato.
La shaqa tago.
Ha, inagoo barnaamijkeeni intaa ku ekayna, waxaan ka codsanayaa dadka ina daawanaya mar kale inay barnaamijka subscribe gareeyaan oo ay sii share gareeyaan, gaarsiiyaan Asxaabtooda iyo dadka kale ee ay jecel yihiin barnaamijkani inuu gaaro.
ummadda kale.
Yaasiin, waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasiin Saalax Ducaale. Intaasaan barnaamijkan kusoo koobaya. Tan iyo kulankana dambe, mahad kale mar kale.
Waaya Cali, aad iyo aad ayaad marsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa iyo nabadgelyo.